Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Qeybtan waxay noqon doontaa qeybtii labaad ama part two ayay markaa noqon doontaa. Sidoo kale qeybtan haddii aad kasoo gaartay, waxaa jira markaa qeyb koowaad ayaa jirta. Qeybta koowaad soo daawo. Si markaa usoo daawato, waxaad ku dhufataa YouTube channelkeenan ku dhufo. Markaa mawduuca YouTube channelkeena ku dhufo. Kadibna markaa waxaa ka doorataa, waxaa kusoo bixirta home, videos iyo playlist. Playlist ku dhufo. Markaa intaa kadib waxaad ka dooranaysaa playlistiga mawduuciisa ee noqon doono 3 sano aan ku shaqaynayay bil walba full course, bilow ilaa dhammaad. Playlistigaas ayaad markaa ku dhufanaysaa. Kadibna playlistigaas waxaad ka ogaan doontaa qeybaha markaa ku haray courseka iyo qeybaha markaa kusoo dhaafay. Hadda qeybtan hadda aad daawanayso muuqaalkan waa qeybtii labaad weeyaan. Sidoo kale waxaa yacni aan soo dhaafnay qeybtii koowaad oo kale. Halkaas aad booqanaysaa, playlistigaas aad kusoo arki doontaa, iyo markaa qeybaha saddexaad iyo afraad ee markaa courseka ku harayba halkaas aad kala socon doontaa. Sidoo kale qeyb walbana nambarkeeda ayaa markaa kugu qori doonaa.
Okay, haddaba si aad u bilowdo ganacsigan ama xirfadan online-ka ah, muxuu kaaga baahan yahay? Horta uma baahnid wax lacag ah inaad ku bilowdo totally. Keliya waa inaad leedahay website aad kula shaqaysato. Waana muhiim mar kasta oo marka aad codsanaysa kambanigan Impact, waa ta koowaad aad ku codsanayso inaad leedahay website kaas oo aad kula shaqayn doonto. Haddii aadan samaysan yacni website, Impact kuma soo aqbali doonto. Haddaba coursekan ayaad ku baran doontaa website-ka aan kula shaqaysanayno Impact, qaabka aan u dhisayo iyo qaabka aan kula shaqayn doonaba kambaniyada ka diiwaan gashan markaa Impact. Sidoo kale saaxiibayaal, website aad kula shaqaysato Impact qaabkee ayaad u sameyn? Sideedaba website marka aad dhisayso waxau u baahan yahay inaad magac u baxsato, magacaas oo yacni loo yaqaano domain name and hosting. Tusaale facebook.com. Yacni domain name waa magacaad u baxsan doonto oo la raaciyey .com ama .net. Haddii aad adiga maalin walba tusaale website aad booqato kale, waxaad raacaysaa .com ama .net ama .org. Kaas ayaa markaa loo yaqaanaa domain name. Website-kaagana waa inuu leeyahay domain name. Okay, dabcan wayla fahantay. Sidoo kale waxaa u baahan tahay loo yaqaano hosting, taas oo ah website-kaaga meesha macluumaadka u kaydin lahayd. Tusaale macluumaadka waxaa kamid ah sawirada aad kusoo bandhigi doonto kambaniyada aad yani aad ku xaysiin doonto, qoraalada aad ka qori doonto, dabcan haddii videoyada la socdaan iyo waxyaabaha markaa lamid ah. Yacni waxyaabaha aad soo gelin lahayd website-kaaga halka ay ku kaydsami lahayd ayaa waxaa loo yaqaanaa hosting. Okay, haddaba waxaan kugu barayaa coursekan bilow ilaa dhammaad qaabkaad ula shaqaysan lahayd kambaniyada Impact ka diiwaan gashan. Okay, haddaba aan bilowno sidaad u samaysan lahayd website-ka aan kula shaqaysan lahayn Impact, taas oo ah tiirka koowaad ee inoo suurtagelinaysa inaan la shaqaysano, waana tan ii suurtagelisay inaan bil walba muddo sanado badan ah bil kasta isxigxiga aan lacag uga sameeyo.
Okay, haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: halkee ka samaystay domain name and hostingka? Sidoo kale adigana halkee ka samaysan kartaa? Okay, dabcan muuqaalkana hadda daawanaysid descriptionkiisa markaa waxa aan kuusoo dhigi doonaa shirkadda aan ka samaystay markaa domain name and hostingka oo markaa website-kayga horumarka gaarsiisay. Dabcan website-kaaga waxay kaaga dhigaysaa website qof walba markuu booqdo oo markaa yacni speed leh oo markaa deg deg websitekiisa uu u galo. Sidoo kale waxay leedahay tools aad iyo aad u badan oo kuu sahlaya website-kaaga inuu noqdo website professional ah u shaqeeya. Haddaba dabcan si arkaysid, linkigan waa linkiga markaa yacni aan ka samaystay weeyaan. Halkan ayaa markaa kuusoo dhigi doonaa. Dabcan halkan waxaa ku qoran shirkadda domainka ka iibsatay. Linkigoos ku dhufo, linkigan ayaa markaa iska diiwaangelin doontaa. Sidoo kale soo gal Telegram channelkeena, halkan ka soo gal. Dabcan waxaan kugu fududeeyey markaa inaad descriptionka kuusoo dhigo si markaadan u qaldamin oo si step by step ay la raacdo qaabka markaa u samaysanayo, meelaha aan taabanayo ee waxyaabaha aan samaysanayo. Fadlan markaa linkiga markaa descriptionka aan kuusoo dhigi doono ka samayso oo halkaa ku dhufo. Okay, haddaba linkigaan ku dhufan doonaa markaa. Okay, dabcan sidan ayuu markaa noo soo qori doonaa. Yacni si arkaysid, 75% ayaa markaa lagaa dhimayaa, qiimo dhimis ayaa laguu sameynaya oo web hostingka ah. Sidoo kale waa secure oo waana speed, aad buu speed badan yahay oo website-kaaga wuxuu noqon doonaa website speed leh. Waa sida aan kuu sheegayay, shirkaddan waxa aan ku doortay. Dabcan linkiga markaa descriptionka yeelana soo isticmaal si markaa uu halkan kuu keeno. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa wax loo yaqaano waa mataqaanaa 3 bilood oo dheeraad ah ayaa lagu siinayaa oo free ayaa markaa lagu siinayaa. Waxyaabahan oo dhan ayaa markaa. Sidoo kale waxaa lagu siinayaa free domain ayaa lagu siinaya, domain name free ahna waa lagu siinayaa. Fadlan soo isticmaal markaa, si step by step ahna ila soo raac. Markaa waxa uu keeni doonaa halkan. Okay, intaa kadib waxaan ku dhufan doonaa halkan claim deal. Markaa hoos ayuu noogu tuurayaa. Dabcan si arkaysid, si step by step ah ayaan u xifdiyey. Adigana waxaan doonayaa qaabkaas inaad linkiga usoo dhufatid oo si step by step ah ila raacdid. Okay, intaa kadib si arkaysid, yacni wuxuu nagu soo dhex tuurayaa saddex plan ayaa jira oo markaa shirkadda laga samaysto.
Plankan koowaad anu ma isticmaala. Inta badan waxaa jira serviceyo markaa uusan lahayn ayaa jira oo yani dabcan cancel saaran yahay, sida arkaysid. Serviceyadaas oo dhan yani ma laha dabcan, sida arkaysid, oo cancelka yani calaamada crosska loo yaqaan ay saaran tahay. Inta badan aniga waxaan isticmaalaa, waa isticmaali kartaa kan adiga yani adiga ku taala. Waxan waa ganacsi. Ganacsigana sideeda markaa bilaabaysid, waxa fiican inaa wax fiican aad ku samaysid oo ku bilowdid. Marka ani mar walba waxaan kugula talin lahaa, taladeeda ahaan, maadaama aniga waxaan aan expert ku ahay, khibradana aan u leeyahay, inaa isticmaashid yani qeybtan dhexe oo loo yaqaano businesska ama qeybtan loo yaqaano cloud startup dabcan. Okay, haddaba ani marka hadda waxaan isticmaali doonaa qeybtan dhexe ayaan isticmaali doonaa, weliba uu muuqaalkan yahay muuqaal practical ah dabcan, yani si step by stepna aan rabo. Intaa kadib servicekan ayaa markaa iibsan doonaa, qeybtan dhexe ee businesska ayaa markaa samaysan doonaa. Waxyaabahan oo dhan ayuu leeyahay: unlimited free email. Yani dabcan si arkaysid, waxyaabaha crosska oo markaa ka maqanna aad bay u yaryihiin dabcan, si arkaysid. Okay, haddaba waxaan isticmaali doonaa stepkan businesska ayaa markaa isticmaali doonaa. Soona isticmaal markaa linkiga muuqaalka description ku dhow si step by step ay la fahanteen. Intaa kadib waxaan leeyahay add cart ayaan leeyahay, click ayaan siinayaa dabcan, add cart ayaan markaa click siiyey. Intaa kadib waxa uu keenayaa halkan dabcan, si arkaysid, waxa weeyaan waqtiga uu markaa jirayo domain name and hostingkaaga, yacni shirkadda markaa ku lahaanaysa weeyaan. Dabcan muddadu hadday kaa dhamaato waa cusboonaysiin kartaa. Anigu waxaan dooranayaa 12 bilood ayaa markaa dooranayaa. Fadlan haddii laakiin aad haysatid qof yacni lacag haystaa tahay, waxaad doorataa optionadan kale: 24 yacni months, 48 months, laakiin marna hal bil isku dhowaan. Okay, intaa kadib, sababtoo ah hal bil marna ganacsi ma noqoto. Okay, intaa kadib waxa aad sameynaysaa hoos baad u baxaysaa. Anigu waxaan doortay hadda 12 bilood ayaa markaa doortay. Intaa kadib hoos baan usoo baxayaa. Halkan markaa waxaa gashanaysaa emailkaaga ayaa markaa gashanaysaa, halkana markaa passwordka ayaa markaa gashanaysaa. Halkan markaa emailkayga ayaan gashanayaa, halkana markaa password ayaa markaa gashanaya. Okay, intaa markaa samaysatid hoos baad usoo baxaysaa. Dabcan si arkaysid, $59 ayaa markaa laga siiyey. Dabcan si arkaysid, domain name and hostingka $59 ayaa markaa laga siiyey. Hoos markaa u baxdo, dabcan waxaa arkaysaa formkan ayaa markaa bubuuxinaynaa, formkan ayaa markaa bubuuxinaynaa. Sidoo kale halkan haddii aad ku iibsanaysid yacni card, Master Card iyo Visa card iyo waxyaabahaas, kanaad dooranaysaa. Haddii PayPal aad ku iibsanaysa, PayPal. Haddii waxyaabahan kale aad ku iibsan, middaa ku iibsanaysa oo lacagta ku haysto adaa garanaya. Aniga hadda credit card ayaan haystaa. Credit card waxaa loo yaqaanaa dabcan Master Card iyo Visa card iyo barnaamijyadaas loo yaqaana. Haddaan tuso, tusaale ahaan idinka tuso, click aan siiyo, yani waa kana hadda kan oo kale Master Cardka waa kana loo yaqaanaa. Okay, ama Visa cardka qaabkaas u eegaya. Intaa kadib halkan waxaa gashanaysaa xogta magacyo, informationkaaga ayaa buuxinaysa. Hadda informationkaaga buuxinaya, markaan buuxinaya tusinaya sun muuqaalka inoogu dheeraan. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysid waa buuxiyey markaa yacni macluumaadkii. Halkan markaa waxaa gashanaysaa magacaaga, halkan magaca aabbaha, halkan nambarkaaga, halkan markaa wadanka aad joogtid, halkan markaa yacni gobolka aad joogtid, halkan waxaa gashanaysaa magaalada, halkan yacni meelahan haddii aad wadamada joogto address baa gelinaysaa, halkan xaafadda aad joogtid baa gelinaysaa, yacni Soomaaliya haddaad joogtid, haddii kalena address qofku wuu garanayaa. Intaa kadib si arkaysid, 64 discount ayaa markaa naloo sameeyey. Dabcan already markaa yani si arkaysid, yani waan soo isticmaalnay barnaamijka. 64 discount, $108 ayaana laga dhimay, $59 ayaa markaa laga siiyey. Qiimaha hore markaa uu joogay $167 ayay ahayd. Okay, si aad arkaysid, fadlan soo isticmaal linkiga markaa muuqaalka descriptionka yaala. Okay, intaa kadib halkan markaa waxaa gelinaynaa name of card, magaca aan ku iibsanayno kaarka. Dabcan kaarka markaa hadda ku iibsanayo Sharmaarke. Okay, halkan waxaan gelinayaa kaarka nambarkiisa dheer. Dabcan si arkaysid, kaarka nambarkiisa dheer ayaa markaa halkan gelinaysaa. Hadda kaarka waxaa laga soo qaataa Premier Bank, IBS Bank, barnaamijyadaas bangiyadaas ayaa laga soo qaataan dhee. Intaa kadib yacni kaarka xilligu dhacayana waxaa gelinaysaa halkan ayaa gelinaysaa. Sidoo kale saddexda nambar oo markaa kaarka gadaashiisa kaga yaalan halkan ayaa markaa gelinaysaa. Haddaba kaarkayga saxda ayaa markaa gelin doonaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, waan geliyey markaa kaarkayga, waan geliyey xilliga uu dhacaya iyo kaarka nambarkiisa dheer. Intaa kadib waxaa leeyahay submit and secure payments. Intaa kadib saas uu wareegayaa, yacni qofka marka Master Cardka iskale numberku ka samaystay ama Gmail ku samaystay ayaa markaa waxaa loogu dirayaa code yar ayaa loogu dirayaa si uu hubiyo ama qof kale inuu kaarkiisa uga isticmaalayo looga hubiyo inuu isagu leeyahay oo markaa yacni isticmaalayo. Okay, haddaba waan geliyey koodhkii markaa la igu diray oo hubitaanka ahaa. Intaa kadib confirm ayaa markaa leedahay. Okay, sidaa arkaysid waxa uu ku leeyahay redirecting to control panel. Iibkii wuu dhacay markaa waana ku guuleysatay. Intaa kadib waxaa lagu leeyahay ma adigaa sameysanaya, yani who is this website? Someone, myself.
Okay, ama skip waa iska dhihi kartaa, skip xataa waa dhihi kartaa. Dabcan si arkaysid, create or migrate, create. Okay ayaad dooranaysaa, kadibna next ayaad dhahaysaa. Okay, intaa kadib waxaa leedahay skip ayaa markaa baad iska oranaysaa. Halkan markaa waxaa lagu leeyahay magaca website-kaaga, domain name-kaaga magaca u baxso. Dabcan si arkaysid, ani markaa waxaan baxsanayaa yasirguide.com. .com baa raacinaysaa magacaaga. Intaa kadib sidaa arkaysid, domainka waa kana, Yasir Guide free ayaa markaa lagu siiyey .com. Dabcan si arkaysid, wax zero zero, wax lacaga lagama raba isaga ayaa marka .comka, yani kuwan oo dhan waa lamid. Dabcan si arkaysid, midka aad qaadanaysa adiga ayaa garanaya. Ani laakiin waxa professionalka ah websiteda caalamka dhan lagu sameeyo, haddii aato facebook.com, haddii aato all of them, waa markaa .com. .com ayaan kula talinaya, .com ayaan click siinaya. Dabcan intaa kadib waxaan oranayaa next ayaan leedahay. Si arkaysa, oo iska hubinaysaa domainkaaga. Next baan dhahayaa. Complete registration ayuu markaa ku dhahayaa. Dabcan next step ayaa markaa leedahay. Intaa kadib halkan ayaa markaa foomkaaga ayaad markaa gelgelinaysaa. Dabcan foomkaaga ayaad markaa halkan ku buuxinaysaa. Address oo kale, meesha markaa joogtid adaartid, yani magaaladii markale ku celinaysaa. Magaca yani waxbaad ku daraysaa kale, Boosaaso 20 oo kale dhahaysaa. Halkan markaa waxaad gashanaysaa zip code ayaad gashanaysaa. Waxuun number un baa iska gelin, number un baa iska gashanaysaa. Dabcan si arkaysid, intaa kadib yani waxaad samaynaysaa, waa iska soo hubinaysaa. Halkan registration, gobolka markaa yani gobolkaaga gashanaysaa. Intaa kadib step by step waa iska soo hubisay. Intaa kadib waxaa leedahay finish registration. Registrationka sidan ayuu markaa kugu soconayaa. Dabcan domain namekaaga waa is register garaysay. Okay, sidaa arkaysid, yani dabcan countryga, wadanka yani ayuu ku leeyahay. Yani dabcan sidaa arkaysid, intaa kadib waxaa odhanaysaa halkan next ayaa dhahaysaa. Dabcan waa serverkaaga meesha uu markaa yani oolaya weeyaan. Okay saaxiibayaal, sidaa arkayso, hambaliyo, markaa waa samaysatay yani dabcan domain name and hosting. Domainkaaga waa kana, sidan ayuu markaa noqonayaa. Dabcan sida arkaysid, intaa kadib hoos markaa u baxdo, saa arkaysid, yani sidan ay markaa kusoo baxaysa, yasirguide.com. Saa arkaysid, waxaad dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay, hoos baad usoo baxaysaa, waxaad dooranaysaa halkan auto installer ay ku qoran tahay aad dooranaysaa. Kadibna intaa kadib select WordPresska ay markaa select garaynaysaa. Intaa kadib si arkaysid, halkan markaa yani domain namekaaga ama magaciisa u baxso. Intaan haddaan soo copy gareeyo, intaan click aan ku paste gareeyo. Dabcan si arkaysid, intaa kadib waxaa leedahay next ayaa markaa leedahay. Inkastoo password uu rabo, passwordkii markaa yani wuxuu kaa rabaa markaa yani domain hostingka aad ku iibsatay oo markaa aad soo gelinaynay. Kadibna next ayaa leedahay. Intaa kadib save baan leeyahay. Intaa kadib waxyaabana ku saaraya install baad leedahay. Sidaas ayaa markaa waxaad ku samaysatay WordPress installation ayuu markaa hadda ku shubayaa. Okay saaxiibayaal, sidaa arkaysid, intaa kadib sidan ayuu markaa kusoo saarayaa. Website-kaaga ma aha website secure ah, ma aha oo HTTPS. Wuxuu markaa waxaa u sahlan inay markaa dadka jabsadaan, marka yani dadka markaa yani hackerska. Markaa tan ayaa markaa furaysa, click baa siinaysa, iyada ayaa iska furmaysa. Markaa isku mashquul, hal mar kugu adkeeya yani. Dabcan refresh garee dabcan. Okay, si arkaysid, waa uu furay. Markaa refresh aan dhiri. Intaa kadib si markaa WordPress dashboardka uu markaa inoo geeyo, markaa waxaa ku dhufanaysaa halkan markaa calaamada logoda WordPresska ay ku qoran tahay iyo admin panel. Halkan ayaa markaa click siinaysaa. Intaa kadib sidaas ayuu markaa u wareeganayaa. Wax yar kadib markaa wuxuu keeni doonaa WordPress dashboardka. Sidaa arkaysid, hambalyo, waxaanu nimid markaa WordPress dashboardka. Halkan ayaa markaa waxaanu ku samayn doonaa markaa websitekeena. Sidaa arkaysid, haddaa websitekeena haddaynu booqano, waa kana. Yani dabcan saa arkaysa, domain nameka aan soo samaysanay oo markaa aynu ku shaqaysan doono, markaa yani websitekeena lagu soo booqan doono oo markaa wax laga iibsan doono. Si step by step ah ayaa markaa kula wadaagi doonaa dabcan qaababka markaa u sameeyey lacagahan iyo waxyaabaha kala duwan, sirahan isticmaalay. Si step by step ah muuqaalkii la daawo, soo daawo sida markaa domain nameka iyo hostingka u samaystay. Koorsaka markaa yani qeybtan qeybka gaara ayaan ka dhigay oo markaa domain nameka hostingka aan markaa ku iibsanayo. Sidoo kale sii wada markaa koorskii aan waday. Dabcan waxaan ku yidhi domain name iyo hostingka ayaan soo iibsan doonaa. Muuqaalka descriptionka soo daawo ayaan ku yidhi. Waa kanaa muuqaalkii domain name iyo hostingkii, waa dhamaysatay, waadna fahamtay. Muuqaalkii ku laabo. Si step by step ah dashboardka markaa WordPresska aynu markaa uga sii bilaabi doonaa, inagoo markaa websiteki samayn doono, qaabab kambaniyada iskaga diiwaangelinayno, qaababka markaa suuqgeynta u sameynayno, sida markaa sales dad naga iibsadaan u helino. Waxyaabahaasoo dhan muuqaalkii dheeraa aad ka timid ayaa markaa ku sharixi doonaa, maadaama hadda aad fahamtay domain name iyo hostingka qaabka markaa u samaysanay, dashboardkan aan u geysanay. Sidoo kale Gmailka ha ilaawin. Gmailka markaa waxaa kugu soo dhacaya saddexdan message ayaa markaa kugu soo dhacaya. Emailkan oo ah markaa ku qoran tahay "Verify your email", verify garee emailkaaga.
Emailkaaga markaa verify garee. Okay, waxaa noo hartay oo kale laba warqad ayaa markaa noo hartay. Dabcan saa arkaysid, halka markaa waxaa kusoo baxaysa payment received, lacagtii marka aad ku iibsatay weeyaan domain nameka iyo hostingka, saa arkaysid. Okay, intaa kadib saa arkaysid, halkan ayaa kusoo baxaysa Hostinger, yani 40 warqad ayaa lagu soo diraya: verify your email, payment received iyo important iyo Hostinger, welcome to Hostinger. Intaa kadib waxaa ku dhufanaysaa warqadan kale, important, verify your contact. Si arkaysid, warqadan ayaa markaa halkan ayaa markaa click siinaysaa, yani verify your important, verify your contact information ayaa click siinaysaa. Intaa kadib click ayaa sii siinaysaa, markaa linkigan ayaa markaa click sii siinaysaa dabcan. Okay, arkaysid, waa verify garaysay emailkaaga. Intaa kadib saa arkaysid, waxaa lagu leeyahay kusoo dhawow Hostinger, kusoo dhawow lagu leeyahay. Si step by step ah waa usoo raacday dashboardka, markaa WordPresskaagana waa kaysatay domain namekaaga. Haddaba fadlan muuqaalkii ku laabo oo courseka qeybtiisii kale halkaa kasii daawo, insha Allah, si step by step ah.
Qaybta saddexaad waxaan kuu soo dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan ahda daawanayso ama commentiga ayaa markaa kuusoo dhigi doonaa linkigeeda. Sidoo kale soo nagal markaa Telegramkeena, markaa kaasoo ay ku jiraan toolska iyo waxyaabaha aynu u isticmaali doono markaynu websiteka design garaynayno.